Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan. Waxaa jiro su-aal ayna soo weydiiyaan dadkaba wanaagsan ee quluubtooda wanaagsan tahay, oo mar walba waxayna soo weydiiyaan: sideen kugu heli karnaa, macalin? Dabcan meeshan aad iga soo leedahay xitaa sideen kugu heli karnaa, iyaduba waa meel ka mid ah meelaha aad iga heli kartaan, oo haddii aad meeshan aad ku soo qoraysaan ee aad leedihiin sideen kugu heli karaa iyo xaggee aan kaa heli karaa, iyada lafteeda haddii aad fariintaada kusoo gudbiso waa mid aan arkayo, oo sidaasi ayaadba igu soo gaarsiisay fariintaada oo waad heshay. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa su-aal ka mid ah su-aalaha in lagu soo weydiiyey baraha bulshada mid ka mid ah. Su-aashaasi markii aan u kurgalay, waxaa ii soo baxday inay tahay mid ka mid ah su-aalaha gabdho badan ka dhex guuxayo, rabaanna inay ogaadaan sababta. Wax kale ma ahan, waan aqrinayaa oo waynu wada aqrinaynaa. Su-aashu waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Muuse, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday ninkayga aniga iqabo, oo hadda waa ninkayga ah, ayaa waxaan ku riyooday," ayay leedahay, "oo igursanayo oo aroos naloo dhigaayo iyo guur cusub. Ninka wuu iqabaa, waxaana loo dhigayane waa guur cusub oo waynu is arooseynaa, annagoo is arooseyno oo kale weeyaan." Arrintan iyada ah markii aan u kurgalay, waxaan ogaaday in gabdho badan arrintaasi shaydaanka uu ku cabsigeliyo, qaarkoodna mataqaanaye iyada oo gabar kale isaga oo guursanayo oo la guursanayo oo kale, marmarka qaarkood iyada inuu dib u guursanayo oo kale. Maanta waxaynu isla wada ogaanaynaa, muuqaalkan ku ogaan doonaa sababta keeni karto inay gabadhu ay ku riyooto iyada oo ninkeeda mar labaad guursanayo. Wuuba qabaaye, maxaa keenaya mar labaad inuu guursado? Haddaba guurka haddii aynu fahanno macnihiisa, waxaynu ogaanaynaa in riyadani ay tahay riyo saxa aan waxba ka qaldaneen. Guurka, azawaaj markii la yidhahdo, guur waa cinaaya. Cinaayadu waxa weeyaan waa alcinaaya min Allah. Guurka sidiisaba waxa weeyaan waa ilaalin, waa qofku ilaashanaya waaye. Qofkani ninka marka uu ku guursado, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i markuu Ilaahay leeyahay, waa ninka u qumayo, u kacayo haweenta wax allaale waxay u baahan tahay oo cinaayo ahna u sameynayo. Idan marka guurku waa cinaayo, cinaayaduna waxa weeyaan dee waa ilaalin ama xifdin weeyaan. Haddii gabadhu marka ay ku riyooto ninkeeda oo qabo oo mar kale guursanayo, wax weyn yaanay ka soo qaadin, waa un mas-uuliyadda ninkeeda uu mas-uulka uu ka yahay. Yani sababtoo ah guurku waa mas-uuliyad, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Marka waxay caddaynaysaa mar walbo oo ay akiid iyo hubaal ay siinaysaa in ninkaaga mar walbo oo uu yahay qofka mas-uulka adiga ka ah. Guurka macnihiisu waxa weeyaan xirfad. Xirfaddu waa shaqo. Haddii qofka uu ku riyoodo guur marka, ama gabadhu ay ku riyooto sidan oo kale iyada oo ninkeeda mar labaad guursanayo oo kale, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in ninkeedu uu mataqaanaye xirfad cusub ama shaqo cusub oo shaqadii hore ka wanaagsan uu helayo. Qodobka saddexaad waxaa waaye, gabadhu waxay ku riyoon kartaa iyadoo uur leh oo mataqaanaa markaasi ama ninkeeda uu guursanayo ama nin kale uu guursanayo ku riyoon kartaa. Saasoo kale marka ay dhacdo gabadha na uur ay leedahay, caloosheeda waxaa ku jira ilmo, ilmahaasina waa gabar. Bal u fiirso, ilmahaasina waa gabar, uuray leedahay, waxay ku riyootay iyada oo ninkeeda mar labaad guursanayo. Waxaan soo sheegnay guurka inuu yahay mas-uuliyad, inuu yahaan soo sheegnay. Guurka mar haddii uu mas-uuliyad yahay, gabadhana uur ay leedahay, caloosheedana ilmo ay ku jiraan, dee waa inuu iyadina mas-uuliyaddeeda uu qaadayo, ilmaha caloosha ku jirane mas-uuliyadda uu qaadayo aabbaha. Idan marka si aynu u wada fahanna macnaha guud ahaaneed ee guurka, gabar la qabo oo xaas ah haddii ay ku riyooto iyada oo ninkeeda mar labaad uu guursanayo, macnaheeda wuxuu noqonayaa in iyaduna ay mas-uuliyaddeeda uu qaaday, ilmaheedana mas-uuliyaddeeda uu qaaday. Tusaale ahaan, gabar ayaaba u joogtaba kasoo qaad, oo ay dhashay oo nool oo socoto, ama uurkay ku wadaa gabar. Mas-uuliyad labaad ma aho, hooyadana mas-uul ma ka aho, gabadheedana mas-uul ma ka aho. Marka guurkuna soo mas-uuliyad ma aha. Macnaha saxda ah ee ninkaagoo mar labaad ku guursanayo macnaheedu waa saas waa. Marka waa idin kala dhigdhigay, Af Soomaali fiicanna waa idinkugu sharaxay, inaa fahanteen waa rajeynaya insha Allah. Marka waxaana in laga murugoodo dhanba maahaba. Soomaalida inta badan waxay ku leeyihiin haddii lagu riyoodo guurka waa la dhiman rabaa, qofka wuu dhiman rabaa. Waxaas waa khuraafaad waaye. Arrintaas iyada ah wax ka jira male. Qofka haddii uu ku riyoodo dhimasho wuu gursanayaa, haddii uu ku riyoodo guur wuu dhimanayaa. Waxaas waa khuraafaad waay. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo in guurka uu noqdobo sax. Gabadha inay ku riyooto iyada oo la gursanayo oo single ah, markeeda horena single waa, waxay ku riyoonaysaa oo kale matalan iyada oo la gursanayo, in la gursadaaba laga yaabaabo. Waa goorma? Waa haddii aanay maskaxdeedu marka ay seexanaysay iyo maalmahaasba aanay guurguur iyo waxaas aanay ku fikireen. Waa iska seexatay iyadoo guur waxu ku fikireen, iska seexatay. Waxay ku riyootay iyada oo la aroosayo. Hal shardiyaa socda, alla socda. Marka shardiga waxaa waaye waa in qofka aroosayo ay aragtaa. Haddaanay arkin khatar waaye markaas. Laakiin hadday aragtay qofka aroosayo, arooskaasi isla aroosuu ku furmaya oo la mid ah. Qofkii aragtay ha ahaado, qof kale ha ahaado, muhiim ma ahan. Laakiin muhiimaddu inay arooskaasi aroos uu ku furmayo waa. Haddaba arooska goormuu noqdaa geeri? Wuxuu noqdaa haddii qofka uu ku riyoodo aroos oo durbaan iyo music iyo balaayo ee la socoto, taasi waa geeri. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo aroos ah, qofka aroosayana aanu garanaynin, dhar cadcaduu xiran yahay, kursiyuu ku fadhiyaa, laakiin nin ma jiro, ama waa ninoo naag ma jirto. Haddii arrintaasoo kale ay dhacdo, waa qurbul ajal, ajasha oo soo dhowaata waaye. Waxaan rajaynayaa maanta kadib inaysan gabar xaasa oo la qaba haddii ay ku riyooto iyada oo ninkeeda mar labaad gursanayo, ama iyada oo ninkeeda iska badaayay nin kale u gursanayo xitaa, inaanay ka walwalin. Maxaa yeelay haddii adiga oo lagu qaba iska daayay ninkaageen, waaba fiican tahay ninkaaga inaad ku riyootide, nin kale isagoo ku gursanayo haddaad ku riyooto xitaa, ninkaas isaga ah waxa weeyaan waxbuu ku tari doonaa le waay, wax unbuu ku tari doonaa, waxbuu ku samayn doonaa le, ama ha kuu soo adeego, ama wax aadan qaadi karin ha kaa qaado, ama fikir ha ku, yacni wax un adiga faa'iido ku ah ayaa xaggiisa kaaga imaanayo oo xaggaaga imaanayo, barbare ma lahan. Marka intaas waa fahanteena u malaynaya insha Allah. Waan soo badin doonaa barnaamijyada, laakiin hala idinka dareemo inuu channelka YouTube-ka inaad ila leedihiin. Waxaan rabaa inaan dareemo inaad kor u qaadaan, aad socodsiisaan aan rabaa. Subscribe-ta, gambaleelka, share-ta inaad mataqaanay aad la dhacdaan aan rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka meel dheer aan gaarsiino, channelka meel dheer aan gaarsiino. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmeyno, asalaamu calaykum.